Waxaa saacadaha soo socda lagu wadaa in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo xubnaha cusub ee golaha wasiirada maamulka Puntland uu yeelanayo muddo 30 cisho ah oo uu baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ugu diray madaxweynaha dib loo doortay ee Saciid Deni in uu ku soo dhiso xukuumadda cusub ayaa ku eg maanta oo Arbaca ah, kuna beegan 28-ka bisha Februari sanadkan 2024. Wararku waxa ay sheegayaan in golaha xukuumadda cusub uu ka ballaaran yahay kii hore, isla markaana lagu soo kordhiyey wasaarado cusub kadib markii la kala qaaday wasaaradaha qaarkood. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in rag horey ugu tirsanaa xukuumaddii muddaxileedkii hore ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mar kalena ay kasoo muuqan doonaan golaha wasiirada cusub. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ahaa madaxweynaha dib loo doortay dhowaan doorasho ka dhacday Puntland. Xubnaha golaha wasiirada ayaa laga sugayaa in ay inta badan kala shaqeeyaan Dani doorashada qof iyo codka ah oo ay yeelanayaan maamul goboleedka Puntland.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.